In ay say u cadhaysan yihiin inuu Awdal noqon doonto meel bahalagaleen oo maaragtay maxay ahayday dadka dhiigooga lagu miirto oo cidi maaragtay maxay ahayday ay meel food gelin weyda, ma kula tahay oo mar qarxi doonto, ma kula tahay oo ay maanta meelaha qaarkeeda Soomaaliya oo kale, meelaha Jilib iyo meelaha marka la sheeg sheego, dee dad cadhaysan oo maaragtay fikirro kale iyo balaayo cadha ay ka buuxdo say u galeen inay Awdal loo galaan maxay ahayday ma dhici karo? Dhalinyartaas ma qarxi doontaa say kuwani odayaashan masiibada iyo hor joogaan?
Horta horta adeeroy, 50kii sano maxaa ka dhiman? Qofka bini'aadanka wuxuu xamili karaa dulmi 50 years, wax ka badan ma dul qaadan karo.
Marka hadda ma 10 sana hadha baad leedahay marka?
Ma dul 10 sano maahina, weli culayska saaran Awdal kolkaan dhalinyarta eego mayana bilo ayuu qaadan karaa, bilo qaadan karaa. Laakiin anugu umaba baahniba in la dagaalamo, uma baahni. Reer Awdal horta waxay u baahan yihiin dhalinyar midaysan oo iyagu israacsan, kuwa ka jeeda ka jeesta, oon kuwaad arkin oon dareemin inay ku dhalinyar ka mid ihi ka jeedaan oo qabiil iyo wax abuuranayaan ka tega ayaa loo baahan yahay horta. Kow, kolka kuwaa la helo waa la dhaqaaqayaa. Idinma rabno waa la odhan karaa Somaliland, idinma rabno, la idin qasbi kari maayaan ku anugu. Adduunyadan joognaa, internationalku wuu og yahay, adduunyadu way og tahay inaydaan Somaliland ka mid ahayn. Anugu waxaan ku jiraa niman keenay waa UN markay yimaadeen oo la weydiiyey reer Awdal ma Somaliland baad ka mid tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Maya maxay u odhan waayeen? Laakiin kolkay kaceen dad badan baa calanadii Soomaaliya ka suray aqalada dushooda. Marka waxay yidhahdeen way cabsanayeen. Adduunku sidaasuu idiin og yahay inaydaan inaad cabsanaysaan, adduunyadu way og tahay. NGO-yada joogaa og oo riboorra ka bixiya. Marka cidna idinkuma
Marka marka adeeroy, ma dhimashaday marka laga baqayaa miya? Cabsidan maxay tahay? Cabsidan qalbiyada ku xidhan maxay tahay?
Maya, dhimasho kama baqayan. Waxa weeyaan waxaa laydiin qaybiyaa saddex dharaar dhadhaaroo sidii sanabka meel laydiin dhigay baa laydiin qaybiyaa.
Ee.
Waxaad maqashaa had iyo jeer bal hadda TikToka marmar anuu mar galo, laakiin waxaa xaaskaygaa dhegaysata, xaaskayga way iga yar tahay, marka dee way dhegaysataa, waa dhowr iyo afartan, marka way dhegaysataa, waan maqlaa. Waxaan arkaa kuwa habliheenna caayaya oo qabiil u kala safan, kuwa maxay ahaydaanay Jibriil Yoonis dhe, kuwa maxaad case sheeganaya. Waxaa wax laguma xoreeyo. Dhallinyarteenu sidaasay u qaybsan tahay. Marka We don't need these things. Kuwa Habar Cafaan sheeganaya, xaggee degtaan la leeyahay, Habar Cafaanta balabtirsiintiisa sheeg. Waxaasoo dhani factor maaha, wax lagu gaadho maaha. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha laydinku qaybiyo ee laydinku kala dhifanayo. Dhallinyartaas baan rabaa TikToka joogta inay ka waantoobaan waxaas oy ka baxaan, igana gaadhsiiya fariintaas. Waanan salaamaada. Salaamu calaykum.
May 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 laakiin adeeroy, mid baa jirta. Anigoo dhalinyarta waa marmar baan yar galaa, laakiin waxaan arkaa marmar iyaga isku kaco oo maaragtay xaafad xaafada isku galaano, markaasaa lays maxay ahayde lays rufaayo. Laakiin waxaan arkay markaa sida haddana guud ahaan u wada eegto, daal iyo culays iyo xanaaq baa wada haysta. Marka waxaan markay xaafadaha gelayaan, aniga wax tootalka ii soo baxay wuxuu noqday xaafadaha iyo waxaan markay gelayaan way ogyihiin saddexdan dhadhaar iyo xaafadahan ka sii maaragtay dhaadhacaaba inayna wuxuba ay gunnimo iyo foolxumo kooda dhex ay dhexdooda dhex fadhiyaan. Laakiin waxaan is idhi maaragtay waxay isku ilowsiiyaan mar haddayna arkayn liidar hor socdo oo maaragtay ay ku hirtaan, mar haddayna arkayn oday libaaxa oo maaragtay hortaagan oo ay ku hirtaan, waxaanay isku dhaafiyaan baan anigu xisaabtaasaan xaggaasaan u dhigay. Bal ka war.
Adeer, horta liidarna hor jooga maaha. Shaahii Iiraan waxaa lagu afgembiyey, Ayatollah wuxuu afgembiyey isagoo France jooga. Simply word buu ku afgembiyey. Sare kacayun buu dadka ku yidhaa, sare kacay, sare kaca. Markaa sare kaca isagaa imanaya liidarku, markaa wuu soo degaya isagoo diyaarad watuu soo degaya. Sare kaca horta. Marka maaha un inuu idin hor kaco, idin hor joogo, wuu soo degaya, amarka uu idin siiye qaat, ku dhaqaaq. Intaasaan idin odhanaya. Anu salaadaan galayaa, waan idin
Dee cabsida adeer adeerkay, cabsidan maxaa see looga biin karaa iminka? Ninkaa Suldaan waa nin dhalinyar ah, magaaladii buu joogaa, maalin dhaweyd TV buu soo fadhiistay, aad buu maaragtay maxay ahayday arrimahan maaragtay maxay ahayd gobolka ka jiru ka hadlayey. De waxaad arkaysaa way haysaa maaragtay xiniyo way ku jiraan, laakiin cabsi baa ka muuqata, cabsi baa wejigooga ka wada muuqata.
Cabsidaa uu ka baqaya waxa weeyaan waxaa xidhaya Cali Xaamud Jibriil iyo waxaa xidhaya Saylici iyo qabiil baa lagu xidhayaa oo in adeernimaa loo xidhayaa.
Ninba mid
Markaa taa weeyaan cabsida haysa, taa inuu ka gudbo wey. Waan idin salaamay adeer, waan kula tukanaya, waan idin soo noqonaya.
Hay.
Ay nimankan SNM ceyrsanayaan Hargeysa dhexdeeda. Ninkii waa kan wan waxaan isdhahaya kolleyta dadka reer Awdal ninkan ma u hiilinayaan oo waxa waaye maskiinkan muxuu isla waalwaala. Wuu tagay, malaayiin qofa usoo baxday, malaayiin dhalinyaro ah. Markaasa anigu ogaaday in maaragtay reer Awdal ay awood leeyihiin oo ay dad leeyihiin oo maaragtay dad dhiig lena ay ku jiraan. Laakiin ninkii aan filaynay dadka dee damaca dadka iyo maaragtay rabitaanka iyo dadka iyo dareenka dadka inuu ka turjumo, waxay rabaanba ha rabaanbe, waxay tahaaba ha ahaatee, waaba iska booditaan lagu bilaabay. Wallahi billahi, up to now I'm confused. Marka every person aan arkay hadda waxaan waaba waxaan zaaid dadka u taageersan, weliba xisbigiisaan ka mid ah, ninka la oran jiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa waaye kuwa aniga waxaan reer koonfureed aan ahay moogta, kuwa reer koonfureed aan la joogo. Marka dad badanaa tartamaya. Marka ninkaana waxa u arkaba ninka Soomaaliya badbaadin kara waa ninka, waa arag, waa codkar moogta Axmed Ismaaciil. Waa iga dhaadhacsanaa, wallahi this is the guy, this is the future baa iga dhaadhacsan. Marka meeshaan taga dadkaan rabaa inaan ka dhaadhici, waxaa la yiri ninkan iyo qof mar dad ma qaadi karo, dabeecadu dadku qaada ma laha, waa nin iska caytamo isla weynan badan, waxyaabaa laga sheesheegay. Marka ma aaminin. Marka ana meesha markaan joogay, ninkii waxaa arkay wiig kadib dhinaca kale kasoo jeestay. Waa maxaa waay dadka reer Awdal maxaa principle la'aan ka dhigay? Waa midda aan la yaab, dadka aan principleka lahayn. Wax dee dhiiggaagana ma u quureysa, naftaadana ma u quuri kartid moogtahay. Sababta qof maanta xagga kaa jira, beri xagga kaa jira.
Markaa kaale Markaa war kaale, adigu markaa ma jahawareer baad imika ku jirtaa? Maskaxdii baa ku wareertay miyaa marka?
Waa igu wareer, waan wareer, waa war. Hadda waan waaba iska dhaafo reer Awdal, waxaan dhahaa isla boodboodaa.
Haddaad wareersan tahay waa na anfacaysaa, waa na anfacaysaa haddaad wareersan tahay. Ma haddaad maad Awdal ka soo xidhatid haddaad wareersan tahay, waa u baahannahay ba mid wareera. Annaga xitaa way wareeri laayihin be, way wareeri laayihin xitaa.
Wani hadda wax waa moogtahay, wallahi billahi. Haddana dee aniga gobolka dad ma oo gudihii hadda gobolkaas
Mise adigana kuwa kalaa ku haysta miya?
Kuwase.
Naalila war Soomaalidan gumaystaas ku wada noqotay ee masiibadii maxay ahaay?
Yaa i haystaniyo.
Ya maxaa de haddaad wareertay kuwii reer Awdal way wareeriba laayihin iyagu moogtaa.
War wallahi billahi taala haddaan arko saddex qof oo reer Awdala maaragtay oo maaragtay raganimo leh oo maaragtay maanta qoriga soo qaata dha carar wakaas dhahaada, anaaba anoon ka soo jeedin qofna ka aqoona tigidkaa goosana waa tagaa, ma fahmin. Laakiin yaa xagee idin raacnaa waaye ma su-aasha meel politically iyo ideologically meel idin raac ma la yaqaan.
Marka no marka kaale kaale Markaa ma isweydiisay xabad xabad maaragtay waxoogaa nafta yar nacay oo is maaragtay wax badan inuu maaragtay maxay ahayday uu dadka u horseeda kuma jira, maad isweydiisay miya?
Ma wuu jiraa kulley ma aqal, laakiin wiil hadda waxaa jira reer Awdal aan saaxiib lahaa waqti dheer. Marka waa ninku uu iga weyn yahay oo wadankii buu kusoo koray oo ayaan dambe u imaaday qurbaha. Marka maalin aan iska sheekaysan waxaan ku dhahay, waraa dhegeyso, horta ma ogta calankan Somaliland aa maalinkaas waxay haysay SNM aa ku keentay, ma ogta dee calankan SNM aa iska lahayd. Wuuba ila dagaal si SNM u lahayd lixdankii baan lahaan jirnay. War maada lahaan jiray, you stupid. Daar waa calanka shahaadada wax markii laga reebo calankii ay wateen markay Hargeysa soo gelayeen waaye, shahaadadaas unbasay kugu qoreen, waa calankii jabhadda SNM baa ii luxaysaa.
Markaa maxaad ku tiri adigu? Markaa maxaa ku tiri?
Dee Waan fahmay dadku inay brainwash lagu sameeyo, brainwash oo 20 years brainwash dhan oo lagu sameeyo, iskuullada lagu soo brainwash.
Laala waray. Dee French wage waaba lagu sameeyeyba taariikhda waxaa loo dhigaa Muuse Biixi inuu libaax yahay, ina Kaahin inuu shabeel yahay, odaygan Cira inuu cirka maaragtay isagoo diyaarad la maraysa uu soo booday. Balaayo oo dhan baa ayaa maxay ahayde loo dhigay GC-ga lagaga qaadaa maaragtay xagga GC-ga baa lagaga qaadaaba. Marka balaayo oo dhan baa maskaxdooda ku jirta marka musiibo oo dhan.
Wallahi wallahi nimanka isaaq waa caqli badan yihiin wallahi qorshe
Maxaad uga dhiqi weyda adigu markaa waxa
Hadda ka horaa waxaa jirta meel war maya hadda ka horaa Midko oo sidoo kale oo ree Awdal ah waxaan isla lahaan jirnay urur moogta oo qurbaha, ururka oo dadka caawiya Soomaaliya gobolladii iyo moogta.
mise adaaba jaha wareersan ba maskaxdaadii baa isku dhex waalatay miya?
Marka ninkani suu marka waxa waye ragga qiila markaan gurigiisa ugu tagno suu noogu heesa heesaya wadaniinta, heesba heeska xataa Soomaaliya toosuu noo bedelay. Marka saan u aaminsanay ninkii waxaa TV ka arkayaa oo ka hadlayaa maaragtay.
Heesaha Markaa fiiri, Markuu heesaha qaadayey waxoogaa muruga muruga ma ka muuqata? Heesaha ma isku xil qarinaya miya?
Ha, si fiican murug meesha Soomaali taaluu ka murugsan yahay, meesha aan naala iyo foolxumada naga muuqato.
Ma Soomaali buu ka murugsan yahay isagoo tiisii maaragtay maxay ahayd?
Ma.